Oo Mustafa noo dhaamay.
Wuxuu moodayaa buuri Muuse Biixi intuu yidhaahdo Liyu Police baa isoo weeraray iyo degaan baa isoo weeraray, ma dareensan yidhi inuu Etoobiya arrimaheedii dibadda farageliyey. New Boliskan uu leeyahay way isoo weerareen, haddii uu ku dacwoodo inay laleeyahay ciidankii Etoobiya ay soo weeraray uu leeyahay, ma moodayo. Wuxuu rabaa buu yidhi inuu kala qaado dowladda deegaanka iyo Etoobiya.
Oo laba meelood ka kala dhigo.
Etoobiyu nagu diray buu yidhi arrimaheedii dibadda iyo maxaan ku dhahay securitygeedii iyo maxaan ku dhahay ciidamadeedii iyuu ku eedeeyey inay Laascaanood soo weerareen, taas oo ah eed waxba kama jiraana oo uu nagu kala dilay annaga iyo dadkii deegaanka ay walaalaha ahayn iyo dowladda Etoobiya aynu uba ciirsanaynay keligeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran oo aan maanta kaga hadlayno guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo imaaday Jigjiga iyo arrinta u imaaday. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo barsaxaafadeed ama kaaga soo saaray, isaga oo arrimo fara badan ka hadlay oo khuseeya Somaliland iyo deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan dalalka deriska la ah dastuurka Soomaaliya ee Somaliland ka tirsan tahay. Arrimaha waxaa isha soo mariyey Cabdiraxmaan Afakaadho oo maalmihii u dambeeyey isha ku hayay xaaladda Somaliland. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Bal waxaad noogu horeysaa Faysal Cali Waraabe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Najiibow, adiga daawadayaashaba waan salaamay. Faysal Cali Waraabe wuu hadlay, wuxuu la hadlay saxaafadda, wuxuu ka hadlay arrinta siyaasadda Somaliland. Wuxuu yidhi horey waxaa loogu qiyaasay buuhi nin keligii taliya ah nin orgi rartay. Maanta Muuse Biixi orgi uu ka tegay oo digaagad buu rartay buui. Siyaasadda Somaliland oo dhan digaagad bay saaran tahay.
Faysal baa yidhi.
Faysal baa yidhi. Faysal wuxuu aada ugu duray siyaasaddii arrimaha dibadda inuu fashiliyey Muuse Biixi. Waxaa kaloo ku duray siyaasaddii militariga inuu fashiliyey Muuse Biixi, siyaasaddii waddanka dhan inuu fashiliyey, in soo laga samray bal Awdal oo Borame inay baxdo iyay ula jirto.
Iyay jirto.
Aad iyo aad buu u fashilay oo sida lagu yaqaanaba ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe nin wax qariya maaha.
Waxba uma qarin.
Wuxuu banaanka soo dhigay fashilka jamhuuriyadda isku sheegtay Somaliland ku dhacay iyo meesha ay marayso. Waxaa kaloo sheegay in darisyadii oo dhan uu ku diray. Wuxuu aada ugu nuxnuxsaday.
Muuse ku diray.
Muuse ku diray. Wuxuu aada ugu nuxnuxsaday, wuxuu yidhi dowladda deegaanka Soomaalida waxaad ogtihiin buuri inaynu xidhiir wanaagsan lahayn intii Ina Iley tegay intii ka dambeysay, inaynu kaga raysanay Mustafa Cagjar xidhiidh wanaagiisa iyo daris wanaagiisa iyo gurmadyada uu inoo sameynayay, aynu kaga raysanay ninkii hore Cabdi Iley ahaa ee deegaanka haystay ee nala dagaalami jiray.
Oo Mustafa noo dhaamay.
Wuxuu moodayaa buuri Muuse Biixi intuu yidhaahdo Liyu Police baa isoo weeraray iyo degaan baa isoo weeraray, ma dareensan yidhi inuu Etoobiya arrimaheedii dibadda farageliyey. New Boliskan uu leeyahay way isoo weerareen, haddii uu ku dacwoodo inay laleeyahay ciidankii Etoobiya ay soo weeraray uu leeyahay, ma moodayo. Wuxuu rabaa buu yidhi inuu kala qaado dowladda deegaanka iyo Etoobiya.
Oo laba meelood ka kala dhigo.
Etoobiyu nagu diray buu yidhi arrimaheedii dibadda iyo maxaan ku dhahay securitygeedii iyo maxaan ku dhahay ciidamadeedii iyuu ku eedeeyey inay Laascaanood soo weerareen, taas oo ah eed waxba kama jiraana oo uu nagu kala dilay annaga iyo dadkii deegaanka ay walaalaha ahayn iyo dowladda Etoobiya aynu uba ciirsanaynay keligeed. Intaa markuu Faysal Cali Waraabe sheegay, wuxuu ku sii daray fashilka Laascaano ka soo gaadhay. Laascaano waxaa is hor fadhiya buu yidhi.
Intayna halkaa u gelin, hadalka Faysal ma wuxuu caddaynayaa in Somaliland eedeynta ay usoo jeedisay deegaanka Soomaalida ay wax kuma jiraan?
Ha, wuxuu yidhi yacni wuxuu eedahanba wuxuu ka soo qaadaya inay waxba kama jiraan yihiin, laakiin dakana lagu galay tan deegaanka bese muuna dhihin.
War wax ka jira jirin.
Xasan Sheekh buu nagu diray buu yidhi. Uu yidhi Xasan Sheekh baa meesha soo weeraray, waxbana kama jiraan buu yidhi. Sidoo kale wuxuu nagu diray buu yidhi ninkii la odhan jiray nagu diray buu yidhi Etoobiya oo dhan, deegaankii aan walaalahayn buu nagu diray buu yidhi. Waxaan uu sheegayo oo dhan ee kadeedka ah ee uu sheegayana waa un siyaasad xumadiisa.
Oo
Haddii in uun inay Somaliland badbaado la rabo oo caymo laga rabo, Muuse xilka wareeji, ninka la yidhaha Saylici ku wareeji buu yidhi. Marka Faysal hadalkiisa dhan wuxuu ka ahaa fashil uu siyaasadda Somaliland iyo meesha ay maraysa ee daawaha ay ku socoto uu soo bandhigayo. Dhanna wuxuu ka ahaa nin cambaign garaysanaya oo olole ku jiro, oo ninkan ay siyaasadda isku hayaan ee Muuse Biixi ah janis uu ku helay ka faa'iidaysanayo oo dhulka la sameeyey.
Oo olole ku jira.
Arrinta Laascaanood marka muxuu yidhi?
Laascaanood wuxuu yidhi waxaa isku horfadhiya buu yidhi ciidamada Maxamuud Saleebaan iyo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii uu yidhi Maxamuud Saleebaan, yacni warka wuxuu leeyahay yacni badi.
Oo baasha ku
Waxaaba laga yaabaa marka Maxamuud Saleebaan uu sheegayo inay Dhulbahante ka badan yahay tusaale, marka Dhulbahante wuu u diidayaa.
hay. Marka Maxamed Salaam saaraya.
Maxamuud Saleebaan baa meesha fadhiyo leeyahay.
Marka Maxamed Salaamaanka Puntland buu ka jeedaa.
Marka Puntland buu uga jeedaa.
Oo
Markuu Puntland yasayu Majeerteni iyo Maxamuud Saleebaan iyo dhaha Puntlandta wuu ka ilaaliyaa afka.
waa marka afku ka ilaaliya. Hay, hay.
Waa dhaqanka Faysal. Waa nin cajiiba, nin cajiiba weeye oo waxa laabtiisa ku jira aan qarsanin.
Saas
Yacni waa dadka loogu talagalay inuu inuu wax fashiliyo calooshiisa.
wax caloosha.
Waa nin calool xaadhan, wax kaloo ku tilmaam garan maayo.
Waa cajiib.
Intaa markii laga yimaado, waxaa shalay yimid Jigjiga xilli galabtii ah guddoomiyihii baarlamaanka ee Somaliland
Hay. Ee Hargeysa ku tilmaantay.
argixisada ay Somaliland ku tilmaantay.
Hay.
Ma aanan xaqiijinin inuu dhulka soo maray, Wardheer ka soo gudbay, inuu Laascaano jooga inoogu dambeysay, inuu Hargeysa ka soo tegay, Hargeysa oo argixisa looga aqoonsan yahay oo diyaarad Hargeysa ka soo raacay, in yacni de laakiin jidka ugu toosan ee uu ku iman karaaye, mar hadduuna Hargeysana ka soo duuli karin, Nairobina ka soo duulin, Muqdishona ka soo duulin, Laascaanoodna diyaarad xataa hadday leedahay, dee diyaaraddeedu aynan toos Jigjiga ugu soo degi karin, inay Addis Ababa soo marto mooyaane.
Iyo inuu diyaar soo raacin kara. Ee iman kara. Laascaanood aan diyaarad lahayn.
Waxaa inuu dhulka soo maray bay u badan tahay oo Wardheer ilaa iyo waddadan soo maray.
Bay badan tahay. Uga soo gudbay.
Gudoomiyaha waxa uu yimid magaalada Jigjiga, si fiican baa loogu soo dhaweeyey, wuu ka sii gudbay garoonka qaybta VIP du fadhiistay, Addis Ababa uu gudbay, transit buu u sii gudbay.
Transit buu ahaa.
Kadib markii uu baxay ee uu tegay Addis Ababa, laba war labada waa isgarab socdaan.
Hay.
Labada war ee la isgarab socdaan waxaa weeye, horta xisbigii Wadani oo dhan ba waxaa looga yeedhay Addis Ababa.
Ma xisbigii dhanaa Wadani?
Xisbigii dhannaayo Wadani waxaa looga yeedhay Addis Ababa, waxaana la wadaaba la leeyahay qorshe ay wataan Ethiopia oo Abiy ah iyo xisbiga Wadani, kaas oo meesha lagaga saarayo Muuse Biixi iyo Kulmiye.
Hay. Hay. Hay.
Kaas baa Addis Ababa ka socda dadka qaar baa leh.
Hay. Hay.
Arrintaas uu tegay baa la leeyahay.
Hay.
Waxaa kaloo u tegay baa la leeyahay wadahadal u dhexeeya yacni bulshadan uu isagu matalo iyo garaadadoodii iyo dadka Laascaano SSC iyo Muuse Biixi oo iyagana lagu wada hadalsiinayo Addis Ababa.
Hay. Laasciis gooladiisii.
Labadaa warba waa isgarab socdaan, inay labadabana yihiinna way dhici kartaa, ay u badan tahay.
Iskara socda. Hay. Hay. Hay.
Laakiin xogihiisa inta badan ugu xeeran midkan Wadani waa xaqiiq oo dee musharaxii ninkii maxaan ku dhahay guddoomiyihii Xirsi ee Wadani uu ka sii horreeyey, Addis Ababa uu sii joogay.
Way soo arsoo jiraa. Hay.
Xubno fara badan oo Wadani oo saraakiishii guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee Wadani ahna Addis Ababay maalmahan ku qulqulayeen.
Hay. Hay.
Ciro laftiisu inuu tagayo yay u badan tahay hadduuna hadda weli tegin.
Way u badan tahay.
Kaa Wadani waa campaign socda yuu ahaa.
Hay. Marka haddaan waxaan kaa weydiiyo, maxaa laga filan karaa in dowladdii maamulkii Somaliland oo dhisan oo Muuse Biixiyey dowladdii systemkiisii uu jiro, xisbi mucaarada loo yeero oo awood saas u sihayn, maxaa laga filan karaa?
Waxaa jirta iyadaa sharci darro ku socota Somaliland. Haddii marka sharci darro lagula dhaqmo, wax badan la baciidsan maayo.
Hay.
Iyadoo waddan aan ahayn bay waddan ahaan isu aqoonsan tahay, iyadoo waddan ahayn bay yacni waddamo kale tacaamul la sameynaysaa.
Hay. Hay.
Iyada lafteeda in la farageliyo, tacaamul dhexdeeda lagu sameeyo, haddee waa haad aan geedna haysanin, because waa xuduud khariirad Soomaaliya ah markii si loo eego, dalka Soomaaliya ka tirsan tahay.
Hay. Oo dalka Soomaaliya hoos tagtaa.
Caaq bay ku noqotay marka way ka hoos baxday. Haddii marka qolyaha kale ay u tashadaan, waxa weeye waa un iska dhib tahaa, la baciidsan maayo.
Marka way dhib yartahay. Addis Ababa xisbiga Wadani saan filayna dee guddoomiyaha baarlamaanka xisbiga Wadani uu ka mid yahay. Marka wax kale oo ka baxsan intaas ama sida odayaashii SSC oo ismada maamulka Somaliland, wax kale oo ka madax banaan xisbiga Wadani oo Addis Ababa jira ma jira?
Tan Wadani shirka Wadani ee uu la wadaagayo wadaninimada unbuu ku tegi karaa, laakiin isaga midan Laascaanaa u gaar ah oo maalmahanba la waday.
Oo
Ethiopia waxay ahayd wadankii dariska ee koowaad ee dhexdhexaadinta bilaabay isu xilqaamay.
bilaaba.
Isna sectorada ishaya ka mid ah yuu hormuud u yahay oo dadkiisii waa kii dee garab istaagay. Isaga iyo Muuse in lagu wada hadalsiin oo meesha la isugu keeni waayo, isaga iyo Muuse meel kale isugu imaan karaan ma jirto.
Ma jirto.
Hargeysa isuguma tegi karaan oo ma tegi karo Cabdirisaaq Khaliif, Laascaana la isuguma tegi karaan oo Muuse Bixi ma tegi karo. Meesha ugu dhowee la isugu keeni kara labadooda Halkaasay noqonaysaa.
Marka waa halkaas. Marka halkaas haddaan ku yar noqono, SSC waxay leeyihiin guddi 33 ka kooban, haddaan khaldanayn, odayaal dhaqameed ay taladu ka go'do. Saan ognahay dee guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland guddidaana ka mid maaha, odayaashana ka mid maaha, waa siyaasi Somaliland ku matelayay oo go'aan qaatay oo taageeray un weeyaan. Marka isaga maxaa lagala tashanaya?
Ninkani waa awoodda labaad ama saddexaad ee waddankan Somaliland isku sheegay.
Maamulka Somaliland.
Haa, mar hadduu yahay awoodda saddexaad, deegaankana uu kasoo jeedo matalo, lana saftay dadkiisii, dee maxaa diidi inuu hormuud u noqdo?
Marka waa muhiim in lagala tashado.
Uu yahay, haa. Aad iyo aad.
Halkii Muuse haddaan kusoo laabano, Boorame ma dhibaata ka jirta? Muuse muxuu yidhi Boorame?
Boorame niyow calan buluugaa la geeyey in Jabuuti laga keenay, in Jigjiga laga qaaday, in dhexdiisaba lagu sameeyey mooji.
Haye. Haye.
Calan buluugo waxaa la arkay oo ka dhex babanaya.
Dadka qaar baa lahaa taarika, dadkii soo sawiraya taarikadeedu waxay wateen deegaanka Soomaalida, malaha calankaas ama Jigjiga laga Haye.
Waxba kuma ah, waxba kuma ah. Kolley beesha deegaankaas degtan bay ahaayeen.
Boorame joogta.
Calankan waa calan igu cusub, saddex liid ah, laba buluug oo hareeraha iyo mid cado dhexda ah.
Haye. Marka
Calaamad buu dhexda ku siilahay, ma bil bay ahayd, xidig bay ahayd, waxbuu dhexda ku siilahay oo fiican.
xidig. Xidig wey xidig. Haye.
Marka calankaas Awdal State.
Xaguu hoos tegaya calankaas? Oo xagee ah? Ma Ethiopia waa mina xagee?
Meeshii Somaliland hoos tagta hoos tegay. Somaliland soo madax banaanay, isna marka saasuu madax banaananaya.
Marka oo halkaas isaguna ka taagneeya.
Haa, marka nin nooma daba fadhiya madax banaanida.
Hay.
Marka
Soo lama dhigi karo Somaliland iyadoo saddex maamul kala jabto?
Saddex maamul, haa, Soomaaliya yidhaheen shan bay sii dhashay.
Iyagoo saddex kala jabto loo dhigay.
Koonfurtii baa shan sii dhashay bay yidhaheen, shan Soomaaliyeed bay ahaydoo koonfur oo keligeeda shan sii dhashay bay yidhaheen.
Marka waqooyigana saddex usinan.
Waqooyigana saddex bay sii dhashay.
Hay.
Marka inay lasisii beeqaamiyo diidaya ma laha.
Way u badan tahay. Marka hadda
Kadib baa la isku dardarsado nin walba intuu haysto.
oo laisku aruuriyo.
Haa.
Hadda inkaasoo laga yaabo inay kacdoon iska tahay oo dadka SSC na ay ugu magac dareen kacdoonka buluugga ah. Dadka waxaa lagu xantaa reer Boorama inay yihiin dad nabad joog ah oo waxyaalaha howlaha kala gelin. Laga yaabo in kacdoonkan reer Boorama wadaa sii socdo.
La yaab ma laho reer Boorame dhowr cadow baa hareeraha ka fadhida.
Haye.
Dhan Jabuuti oo aan u naxaynin ood moodo Muuse Bixi, Khadraxay yaa ka talisa.
Haye. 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 Oo meesha gar ku haysa.
Khadra wixii ka ahoo Hargeysa Khadra laga sii xukumo.
Haye.
Dhankana Jigjigana haddee dhan laga taageeri karo oo qolo gobonimo doonka Ilaahay ku diray dhan meel ay u baxsadaan
Haye. Ma. Marka waa ku khasban yihiin nabadda.
ma laha, oo waa dad aad u waxaysan.
Haye.
Marka mar haddii ay hareeraha laga fadhiyo oo gub gulin rifays ay yihiin,
Haye. Haye.
yacni de in badan inay madaxa la kacaan way adag tahay, laakiin waa dad xagga aqoonta ka dhisan, dhaqaalaha ka dhisan, tayo kale leh.
Tayo kale leh. Halkaas danka dib ugu yar laabano, malahaas waa lama dhihi karo reer Boorama iyaga xaq u leh, maadaama 500-700 oo qof ka badan maamulka Somaliland uu ka dilay sanado hore ka hor 93 meelaha.
Horta Somaliland maabkeeda sawiran ee soo socda mustaqbalka dhow aad buu u foolxun yahay. Burco gaar baa u go'e, waa xorriya doono gooni goosad weeye.
Waxaa goostay Somaliland ku goostay.
Laascaano tagtay oo SSC tagtay, Awdal State iyaduna waxba kama daba jirtaa.
Hay. Hay. Way kici rabtaa.
Haa, marka Somaliland jajaban oo gobollo ah oo aan nina nin gumaysan karin yaa ama wada socon ama kala tegi.
Hay. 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 Ama kala tegi. Hagaag daawadayaal, barnaamijka Xog Waran oo aan kaga hadlaynay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo gaar ahaan Somaliland oo maalmihii u dambeeyey iyo bishii labadii bilood hadda u dambeeyey xaalad cakirin ka jireen, gaar ahaan gobolka Sool iyo gobolka Awdal oo iyo laftiisa hadda kacdoonka kusoo biiraya, iyo Faysal Cali Waraabe oo tabasho ka muujiyey xaaladda deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanayay Cabdiraxmaan Afakaado, inta badan barnaamijka igala qayb qaata. Barnaamijka intaan barnaamijka ku kulmi doono waxaan inaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah.